War-saxaafadeed ay maanta soo saartay wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu dhignaa ujeedo wargelin muhiim ah. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ku wargelinaysaa dadweynaha degan magaalada Hargeysa in ay bilaamaysa nadiifinta dhuumaha biyaha ee shaqadoodu dhammaatay, iyadoo la isticmaalayo xaddi badan oo maadada koloriinta ah, kana badan 10 jeer inta loo ogol yahay cabbitaanka bini'aadamka, taasoo waxyeelo gaadhsiin karta ciddii cabta. Haddaba inta ay nadiifinta dhuumuhu socoto, waxaa laga codsanayaa dadweynaha inay ka feejignaadaan in la cabbaa biyaha haddii ay meelaha qaar ka soo baxaan. Nadiifinta dhuumaha iyo kaydadka degmooyinka waa mid si degme degmaah u bilaamaysa taariikhdu marka ay tahay 16-ka bisha lixaad sannadda 2025, lagana bilaabi doono degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Hawsha nadiifinta dhuumaha iyo kaydadku waxay soo afmeeraysaa dhigista 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha oo Hargeysa la dhigay, afar kayd oo waaweyn iyo mid yar oo la dhisay, iyo 278 oo ah kaalmaha ama iyo 278 oo ah kaalmaha ama kiyoostooyinka, iyo 278 oo ah kaalmaha ama kiyoostooyinka biyaha oo iyana laga dhisay degmooyinka Hargeysa. Shaqadan oo qayb weyn ka ah wejiga labaad ee biyaha Hargeysa ayaa bulshada caasimaddu ka faa'iidaysan doontaa mar kale ama biyo ka heli doontaa marka la dhammaystiro qoditaanka ceelasha cusub iyo isku xidhkooda ee wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso, oo iyana horumar wanaagsan laga sameeyey. Allah mahad leh. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexan maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood.